Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo laga codsaday codsigii ugu weynaa iyo ummadda Soomaaliyeed codsigooda inuu ka jawaabi doono oo shaki la geliyey. Maxay tahay codsiga loo diray Madaxweyne Deni xilli caleemasaarkiisa xilligii labaad ee Puntland ay soo dhowdahay? Haddaba shacabka Soomaaliyeed oo si isku duuban warqad furan ugu diray Madaxweyne Deni, warqadaasi maxaa ku qornaa? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ninkii ahaa Suldaan Holey oo mar kale xaaladiisu ay ceel kusii dhacday kadib markii uu ku dhawaaqay markii ugu horreysay in Soomaaliya ay mid tahay aan la kala goyn karin, islamarkaasna ay muhiim tahay midnimada Soomaaliyeed muqadasna tahay. Maxaa bedelay Suldaan Holey? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. YouTube, Facebook, meeshaad nagala socotaba u share garay asxaabtaada, like si muuqaalka si meel fog uu gaaro. Aad baad mahadsan tahay. Aynu ku bilaabano. Suldaan Cigalle Holey oo ka mid ah isimada gacan ku samayska ah ee Soomaaliyeed oo dhowaan tegay magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland xilligii duqeymaha adag ee ay ku socdeen gobolka Sool, ayaa halkaasi waxa uu ka sheegay in Somaliland ay tahay maamul gaar ah, islamarkaasna maamulkeeda aan cidna loo daba fariisan doonin, isagoo ku booriyey madaxda Somaliland iyo isimadooda. Safar uu ku gaalaa bixiyey deegaanada kala duwan ee maamulkaasi oo marka laga reebo magaalada Boorame in uu taageersan yahay in maamulkaasi uu noqdo maamul gooni u go-an, islamarkaasna la laayo, la xasuuqo shacabka Soomaaliyeed ee midnimo doonka ah ee reer Sool SSC Khaatumo. Haddaba Suldaan Hooley ayaa xilligaasi waxa uu la kulmay casuumado iyo soo dhaweyno waaweyn, waxaana loo sameeyey infantiyo waaweyn oo lagu soo dhaweynayo, waxaana muuqanaysay in dadka deegaanadaasi ku nool ay u riyaaqsan yihiin habka uu u dhigay taageerada uu u muujinayo maamulkaasi. Haddaba maxaa dhacay markii Itoobiya ay duulaanka kusoo qaaday xeebaha Soomaaliya, islamarkaasna ay si aan sharciga waafaqsanayn u saxiixatay xeebaha gobolka Awdal, gaar ahaan deegaanka Lughaye, ayaa Soomaalida indhahooda furmeen, islamarkaasna waxaa muuqatay khiyaano qarannimada uu sameeyey Muuse Biixi Cabdi oo maamula Somaliland, kaasi oo heshiis aanay cidilo ogeyn ku saxiixay magaalada Hargeysa, magaalada Addis Ababa aan idhaahda, iga raalli ahaada. Haddaba heshiiskaasi markii uu dhacay ayaa Soomaalidu indhaha kala furtay, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya oo awal lagu xaman jiray inay u xagliso dhinaca Muuse Biixi Cabdi ay haatan galka seefta kala baxday. Iyadoo xaaladdu ay halkaasi marayso ayaa Mr Cigale Hooley waxa uu sameeyey hadalkii ugu adkaa oo markaasi uu ku taageerayo Somaliland xiisada oo kacsan, islamarkaasna Soomaalidu indhaha ay ku haysay khiyaano qarannimada ka dhacday magaalada Addis Ababa. Mr Cigale Hooley oo arrintaasi aanan ka fiirsan ayaa waxa uu taageeray maamulka Somaliland, isagoo u malaynaya weli shacabka Soomaaliyeed inay indhahoodu xiran yihiin. Hase haatee xilligani ay kusoo beegantay xilli Soomaalidu ay la yaaban yihiin laba wajiilnimada uu sameeyey Muuse Biixi Cabdi, taasi oo keentay in Mr Cigale Hooley xabsiga loo taxaabo. Hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa waxa ay ka qabatay bartamaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Hodan, degmo hoos tagta oo Taleex la yiraahdo, isagoo halkaasi inta badan ku shaaheeya islamarkaasna ku qaxweeya. Si lama filaana ayay ku noqotay xiristiisa, taasi oo keentay in ugu dambeyn xarunta CID da loo gudbiyo. Waxaana ugu dambeyn uu sheegay in uu markaasi ka noqon doono taageeradii uu siin jiray deegaanadaasi. Markii lasoo fasaxay oo aan ka badnayn wax aan ka yarayn wax 12 saacadood ka hor ah ayuu wuxuu sheegay hadal u dhacayay sidan. Mr Holey ayaana sheegay in midnimada Soomaaliya ay tahay mid muqadasa, islamarkaasna aanan la samayn karin wax dabamaryo iyo weliba iska horkeenin shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu kasoo horjeestay goonistaagga Somaliland iyo weliba dekedaha Itoobiya laga siiyey xeebaha gobolka Awdal ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan waqooyiga Soomaaliya. Iskastaba ahaatee, waxaa halkaasi ka muuqatay isbedbedelada xooggan ee ninkani uu sameynayo inay ahaayeen kuwo iska dhalanteeda oo marnaba aanay dhab ka noqon taageerada uu u fidinayo oo dhinaca Somaliland. Wagaag, weli baahinteennii ayaynu ku guda jirnaa. Ee qodobka xigan waxa uu noqon doonaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ee dib loo doortay ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa ay u direen warqad furan. Mr Deni ayaa warqadani waxaa loogu sheegay arrin khatarteeda leh oo ka jirta Soomaaliya, islamarkaasna xilligani marxaladda Soomaaliya ay ku jirta ay muhiim tahay inuu qaato taladaasi. Aqoon-yahano, dad dhalinyaro ah, shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, rag iyo dumar ayaa warqadani furan u diray.
Xilli ay soo dhowdahay caleemasaarka madaxweynaha maamulkaasi oo markii labaad loo doortay inuu hogaamiyo maamulka Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa loo sheegay qodobo muhiim ah oo ku aadan in uu qaato, islamarkaasna ay muhiim u tahay midnimada iyo wadajirka Soomaalida. Qodobadaasi ayaa waxaa kow ka ah iyadoo caleemasaarkiisa lagu casuumay madaxda ugu sarreysa qaranka Soomaaliyeed, kuwa maamul goboleedyada iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya oo markaasi hoggaan iyo humaagba u ah arrintaasi. Ayaa waxaa loo sheegay Saciid Cabdulaahi Deni xilligani in aanu soo garab fariisin habeenka xafladiisa wafuudda ka socota dhinaca dalka Itoobiya. Soomaalida ayaa waxay ugu baaqay Mr Deni inuu gebi ahaanba kansalo wafuudda dhinaca Itoobiya, islamarkaasna ay ka badan tahay Soomaalida iyo Soomaalinimada. Lama oga waxa uu kaga jawaabi doono warqadani furan ee loo diray Mr Deni iyo weliba in uu markaasi qaadan doono waanada iyo waxsheega shacabka Soomaaliyeed. Dhammaan Soomaalida ayaa waxay indhaha ku hayaan xaaladani, iyagoo oo markaasi muujinaya wadaniyad iyo weliba daljacayl marka la fiiriyo hantaataqa ka yimid dhinaca dalka Itoobiya ee kusoo hantaataqday badaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa horey waxa uu u sheegay inta ay kala qaybsan yihiin waxaa nagu filan inaynu si degan uga taxadirno inaynu ku qabsanno deegaanada iska bannaan ee markaasi waxtarka iyaga aanan u lahayn, isagoo ka waday xeebaha Soomaalida, gaar ahaan deegaanada Saylac oo weligood qowmiyadaha Itoobiya ay ku riyoon jireen. Marka laga soo tago arrimahaasi oo dhan, deegaanada Puntland waxaa ka jirta in dad markaasi u badan caruur iyo haween, dhalinyaro oo ka yimid qowmiyadda dhinaca Oromada oo ah qowmiyadda ugu neceb Soomaalida ay kusoo qulqulayaan deegaanada Puntland iyo kuwa Somaliland, kuwaasi oo haatanba gaaray heer ay markaasi la xuquuq iyo xaq noqdaan dadka ku nool deegaanadaasi, iyadoo maamulada iyo weliba madaxda deegaanadaasi aanay si dhaba uga jawaabin sababta keenaysa in dadkani ay si adag ugu noolaadaan deegaanadan, tiyo ay jirto in xitaa aanan la weydiin wax sharciyo dalku gala iyo weliba kuwa markaasi la xiriira noloshooda iyo sida ay ku yimaadeen deegaanadani. Isku soo wada duuba, lama oga madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo caleemasaarkiisu ay ku beegan tahay 25-ka bisha, madaxweyne Xasan Sheekhna uu halkaasi tegi doono, in la arki doono kuraasta madaxda Soomaalida iyo weliba kuwa Itoobiya oo isbarbar yaalla, islamarkaasna dhinacyadu ay si wadajira uga qayb qaadanayaan caleemasaarkaasi. Lama oga haddiise ay dhacdo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida uu uga jawaabi doono. Ma ka soo bixi doonaa caleemasaarkani mise ka hor ayuu kala munaaqashoon doonaa dhinaca Puntland, gaar ahaan Saciid Cabdulaahi Deni oo dhiganaya xafladani? Waase la arki doonaa. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wixii soo kordha. Muuqaalka u like garee, saabtaada u share garee, sidoo kale fikradaada. Ma habboon tahay in Itoobiya lagu casuumo caleemasaarka Deni tiyo uu fadhiyo madaxweyne Xasan Sheekh? Aad baad umahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.